Waa howlgal ay ciidamada booliska gobolka Togdheer ka sameeyeen caawa wadooyinka mara xaafadaha iyo suuqyada magaalada Burco, kaas oo ay ku baadhayeen gaadiidka kala duwan ee mara wadooyinkaasi magaalada Burco.
Dabadaa la furayaa, waa la eegayaa meel walba.
Howlgalkan ayaa ku saabsanaa xakamaynta maandooriyaha, xoojinta ammaanka, xil iska saaridda shaqada loo igmaday ciidamada booliska gobolka Togdheer oo ah naftooda hurayaal hadhiya habeenba u shaqeeya dalkooda iyo shacabkoodaba. Waxaana howlgalkan horkacayay taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer, Kaashaanle Sare Axmed Maxamuud Guutaale, oo ay weheliyaan taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Togdheer, taliyayaasha saldhigyada Aadan Saleebaan, Maxamed Cali iyo saraakiisha ciidamada booliska gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey howlgalkan taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer, Kaashaanle Sare Axmed Maxamed Guutaale, iyo taliyaha saldhigga Aadan Saleebaan, Fu'aad Axmed Saleebaan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynahan gobolka Togdheer dhammaantii, waayo way nala shaqeeyaan. Halkan waxaan imika u joognaa howlgal shaqadii booliiska ee caadiga ahayd oo had iyo jeer ah waajib qaran. Boliiskuna had iyo jeer wiiggiiba mar ama laba ama saddex intay doonto ha noqoto ama bishiiba intaasoo jeer waxaa laga yaabaa in roondooyin la sameeyo iyo heegan iyo kormeero madaxda ciidanka booliiska ee gobolku, iyadoo ka duulaysa awaamiirta guud ee qaranka ama hawsha loo igmaday inuu nagu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi. Waxaanu caawa ku jirnaa hawshii caadiga ahayd ee booliska oo ah sugidda nabadgelyada gobolkan Togdheer, inaanu jeegarayno baabuurta, baadhno wixii aanu ka shakino, eegno meelaha leexsan. Waa magaalo weyn oo waa caasimad, hadday tahay mukhaadaraad noocuu yahayba, khamri, xashiishad iyo wixii la mid ah, ayaanu had iyo jeer ciidanka booliisku bartilmaameed u ah inay la dagaalamaan. Markaa qabashadiisa way qabtaan, had iyo habeen bay ku foogan yihiin howlahaas. Wixii xun ee leexsan waxaan leenahay inay ka waantoobaan waxyaalahaas had iyo jeer qarriban ee mukhaadaraadka iyo wixii la mid ah, soo jeedka ay habeenkii la soo jeedayo ee maqaaxyaha iyo meelaha qarriban lagu soo jeedayo, tuugada, in moobilada la xado, waxaasoo dhan waa dadka leexsan baa sameeya, waana dadka booliisku la dagaalamo. Guud ahaan waxaan leeyahay gobolkan guud ahaan nabadgelyadiisu way wanaagsan tahay, Ilaahay baa mahad iska leh. Dadweynaha gobolka Togdheer iyo nawaaxigeedana waxaanu u soo jeedinaynaa ammaan baanu u soo jeedinaynaa.
Anigoo ah taliyaha saldhigga Aadan Saleebaan, aad iyo aad ayay shaqadu wanaagsan tahay, wax dhibaatayna ma jiraan. Ciidanka booliisku gobolka Togdheer caawa waxay ku hawleeyihiin shaqadii loo igmaday ee booliisku hayeen qaranka. Nabadgelyadu aad bay wanaagsan tahay, waajibaadkii qaranku nagu lahaa iyo hubintii nabadgelyada ayuun baanu gudanaynaa.
Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.